Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laascaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo fashil xooggan kala kulmay dagaalka Laascaanood, Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo runta u sheegay maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegay in shacabka reer Laascaanood laga galay jariimo aad u weyn, sidoo kalena laga gardaran yahay oo maamulka Somaliland ay ku khaldan tahay in wixii iyaga ay diidanaayeen mid la mida ay u geystaan shacabka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in maamulka Somaliland gobodfallo ay ka geysatay xarunta gobolka Sool, iyo Faysal Cali Waraabe oo jawaab deg dega ka soo bixiyey. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli isku hor fadhiyaa duleedkeeda ciidanka maamulka Somaliland ee SSC Khaatumo, iyadoo mararka qaar laga maqlayo rasaas teelteel ah oo ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxa isa soo tarayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland runta u sheegayo in iyagu ay ka gardaran yihiin shacabka SSC Khaatumo, iyo weliba sidoo kale in maamulka Somaliland xasuuq ay geysteen. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare kana soo jeedo maamulka Somaliland ayaa si dhaba u sheegay in Somaliland ay dhibaato u geysatay shacabka Laasacaanood. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in shacabka Laasacaanood loo geystay jariimo aad u weyn oo laga gardaran yahay. Shacabka Laasacaanood waxaa laga galay jariimo aad u weyn, waana laga gardaran yahay, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Somaliland haatan ay ku doodayaan in iyaga ay ka go'een Soomaaliya, balse Laasacaanoodna aysan jirin wax u diidayo in iyaguna ay ku dhawaaqaan inay ka go'een Somaliland oo aysan ku raacsanayn gooni ugoosadka maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen, taasi beddelkeeduna ay qayb ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu sheegay in Somaliland tallaabadii ay qaaday ee ciidamada militariga ay ku xasuuqeen shacabka Laasacaanood ay tahay dembi aad u weyn oo ay ku dhaqaaqday xukuumadda Muuse Biixi.
Magaalada Laascaanood gaar ahaan iyo dadka gobolka degan dhib weyn oo jariimada ayaa ku dhacday, waana laga gardaran yahay. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo rayida oon wax badan haysan, iyadoo abaara oo jiilaal ah, in ciidamo intay tagaan hay ramiimka ka dhigaan waa jariimo if iyo aakhiraba Soomaali iyo Ilaahayna uu xasuusanayo. Marka waa laga gardaran yahay dadkaasi. Waxa weeyaan Somaliland waxay leedahay waanu ka go'annaa waddanka, soo ma? Dee jidkii hay mareen hadday mareen maxaa u diidaya? Ileen waxa weeyaan saddex tallaabo ayay taariikhda Soomaalidu soo martay: wixii isticmaalka ka horreeyey, intii dowladnimadu jirtay iyo intan burburka. Waa saddexdaa taariikhood. Waayo intii isticmaalku una iman dhulka, dee dadka Soomaaliyeed meel walba way mari jireen, dowladna may lahayn, xadna muu jirin. Waa xadkii reer hebel iyo xadkii reer hebel muu jiri jirin. Isticmaalkii baa la yidhi xidhiidhba, isticmaalkii baa mucaahada lala galay, soomaad garan. Soomaali baa ka dambayso gobonnimo qaadatay, isticmaalkiina halkaasu ku masaxmay. Distoorkan ka hadlayo ayaa markaa xidhiidhinaya sida Somaliland iyo koonfur iyo waqooyi hay u dhaqmayaan. Haddii tan laga baxo, waxa weeyaan markaa qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu meesha doonayo maro. Haddii markaa la leeyahay waanu ka go'nay, dee kuma khasbi karaan reer Laascaanood inay yidhaahdaan nagu dhex jira. Marka waxa weeyaan wixii Siyaad Barrey ka cabanaysay Hargeysa, gaar ahaan dadka reer Hargeysa maaye, dowladdan ka hadlan maaye, dadka Soomaalidu meel ay joogaanba way isdoonayaan, way isku socdaan. Wixii Muuse Biixiyo dadka la caana maalahay ka xanaaqsanaayeen ayaa lagu samaynaya dadka reer Laascaanood maanta. Dadka reer Laascaanoodna waa inay fahmaan dowladda federaalka u soo ordayaan wax reer waqooyi hay u haysaa ma jiro wanaaga, soo maad garan. Marka waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan Sidii loo midoobi lahaa inay ka shaqeeyaan waan ku raacsanahay reer Laascaanood, soomaad garan. Laakiinse ha ku tilma, ha ku tirsa, marnaba ha sugina in Xamar intay dowladi ka dhalato ha ini badbaadiso sida maanta jirta. Marnaba ha ku tashanin. Waxa meesha Xamar yaalla, markaynu runta ka hadalno, dowlad way u eeg tahay, qoloftii dowladeed way leedahay, dhux dowladeed se ma jiro, soomaad garan. Marka waxaan ugu leeyahay dadka reer Laascaanood iyo gobolkaa degan, ha ku lugu'ina, Soomaalinimo u shaqeeya, midnimo u shaqeeya. Laakiinse dowlad federaal oo meesha joogta iyo qaar gobolaysan oo meesha jooga inay gurmad inii keenaan xal keeni kara, Soomaali isku keeni kara, marnaba ha filanina. Su-aashadii weydiinaysaana walaal, markaa waxay qeexaysaa waxa weeyaan, waxaa jira maalan qofka xanuunsanaya, Ilaahay kama dhigay, hadduu haarataa ku dhaco waa in si degdega loola gaadhaa dawo weeya. Dadka ku balanbalsan magaalada Laascaanood iyo hareeraheega iyo gobolkaasi waxa ahayd waxyaabaha kaloo dhan in laysgarab dhigo iyo ka loo gurmado. Warna weli lagama hayo. Taa ku cibrad qaataan leeyahay reer Laascaanoodow. Marka kow, dadka kalee degan Somaliland ee Soomaalida waa walaalihiin, waad soo wada caanamaasheen hor iyo horena waad u caanamaasheen, maantana waad caanamaalasaan. Soomaalinimada ku taagan tihiin way quman tahay. Ininka reeraysigiinna, ininka gudihiinna had iska haysataan, qaarba meel hay tegayaanna de ininkana markaa farbaa inagu godana ogaada. Laakiinse marnaba ha ka filanina dowladda maanta joogta inay ambabarkii iyo hamigii iyo xawligii keento gurmad keeni lahaa, maaha dagaal keeni lahaa. Horta dadka balanbalee cadceedu dishay, roobku dilaya imika in loo soo gurmado ma jirto.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saaray qoraal aad u dheer ayaa qayb ka mida qoraalkiisa waxa uu ka hadlay xaaladda Laasacaanood, waxaana uu sheegay in maamulka Somaliland dhibaato weyn uu ka geystay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkan ku soo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: dagaalka Laasacaanood weli ka socdo ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hanti burburka baaxadda leh sababay waxa uu tilmaan ka bixinayaa halka Soomaaliya 30 sano kadib ay taagan tahay. Waxa uu yidhi: Somaliland waxaa ku dhacay gobodfal magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooni isutaag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laasacaanood gobodfal loo geystay oo maamulka Somaliland gobodfalkaasi uu u geystay reer Laasacaanood, waxayna doonayaan midnimo Soomaaliyeed, ayuu yidhi shacabka Laasacaanood. Haddii midnimada Soomaaliya lagu qasbi waayey Somaliland, sidee Laasacaanood midnimo Somaliland lagu qasbayaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laasacaanood kuma eka, ayuu yidhi, ee beelihii kale way cabanayaan. Muddoxileedkii Biixina waa uu dhammaaday, isfaham la'aan ayaana isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kaga hadlay xaaladda Laasacaanood ayaa waxaa jawaab deg dega ka bixiyey Faysal Cali Waraabe oo qoraal soo saaray. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yahay nacas weyn, waxaana uu yidhi: Farmaajo waa uu ku saxnaa markii uu isku dayay in uu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waana nacas weyn, ayuu yidhi. Faysal Cali Waraabe ayaa u muuqday mid aad uga xanaaqay qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku run sheegay xaaladda dhabta ee Laasacaanood iyo weliba gobodfallada Somaliland ay ka geysatay xarunta gobolka Sool, kadib markii shacabka SSC Khaatumo iyo madax dhaqameedkooda ay si dhaba ugu dhawaaqeen in aysan ku raacsanayn Somaliland gooni ugoosadka ay doonayso, taasi beddelkeeduna ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.